Daawadayaal, sidaa aragtaanba hadda ayay soo caga dhigatay diyaaraddii waday qalabkii gargaarka degdega caafimaadka ee loo waday magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Diyaaraddan waxaa saaran qalab gargaar ah oo ay soo dhiibeen bulshada reer Cadaado, dad badan oo ku nool ama ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya dadaallo ay sameeyeen qayb ka mid ah caafimaad qalabka oo ay soo dhiibtay wasaaraddu. Beri ayaa sidoo kale la filayaa diyaarad kale inay soo degto. Waxaa hadda ku sugan garoonka duqa degmada Cadaado ilaa Cabdiraxmaan Tootoole. Waxaa kaloo ku sugan waaxda caafimaadka degmada iyo guddigii loo xil saaray inay la tacaalaan diyaaradda. Waxaa hadda ka soo degaya waa dhakhaatiir ay ka imaadeen Muqdisho si ay u caawiyaan dadka ku dhimanaya magaalada Cadaado. Marka waa kana soo dhawaada daawadayaal, insha Allah waan soo socodsiin doonaa xogaha u dambeeya. Diyaaraddii si nabad ah ku timaaday, hadda kabacdina waxaa la gudageli doonaa dejinta qalabka caafimaad diyaaraddu ay wado, oo sidaa u jeedaanba baabuurtii qaadi lahayd ay hadda ku sugan yihiin goobta. Gudoomiyaha degmada Cadaado. Tii qorqora kugu quflan tii qorqora kugu quflan. Gaarigii iskarogo ahay ee lagu qaadi lahaa alaabta ayaa ku sugan. Qalabkan waxaa loo wadaa xarun u gaar ah karantiilka iyo sidoo kale la tacaalidda cudurka COVID-19 ama coronavirus, kaas oo magaalada Cadaado saameyn ba'an maalmihii lasoo dhaafo ku yeeshay, dadkuna ay u dhinteen. Sida ujeedaan diyaaradda gudaheeda qalabkaas caafimaad ayaa saaran. Waxaa idin muuqdaa waa sariiro, oksijiino iyo sidoo kale qalab mashiin oo lagu talagalay in dadka lagu caawiyo. Waa in la soo socodsiin doonaa insha Allahu marka ay degaan. Waxaa xusid mudan in sidoo kale madaxweyne Qoorqoor oo galabtay gelinkii dambe daqiiqado ka hor uu soo gaaray Cadaado. Waa mahadsantihiin daawadayaal, aad u mahadsantihiin. Waxaan ahay Cabdirasaaq Alcadaala. Insha Allah waa in la soo socodsiin doonaa xaaladaha u dambeeya ee degmada Cadaado iyo la tacaalidda cudurka. Waxaa idin muuqdaa waa dhakhaatiirtii magaalada Muqdisho ka imaaday si ay dadka u caawiyaan.